Ciidamada Ukraine ayaa dib ula wareegay gacan ku haynta magaalada muhiimka ah ee Kharkiv, sida uu sheegay gudoomiyaha gobolku. Xoogaga Ruushka ayaa u suurto gashay inay gudaha u galaan magaaladaasi oo ah magaalada labaad ee ugu weyn dalka Ukraine. Hal habeen oo keliya ah ayay gacanta ku hayeen, laakiin dib ayaa looga celiyey. Muuqaalo lagu faafiyey baraha bulshada ayaa muujinaya dagaallo wadooyinka ku dhex maraya ciidamada Ukraine iyo kuwa Ruushka. Dowladda Ukraine ayaa sheegatay inay ka dileen ciidamada Ruushka 4300 oo askari. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa diiday dalab uga yimid xukuumadda Moscow oo ah in isaga iyo Putin ay ku kulmaan wadanka Belarus si ay u wada hadlaan. Madaxweynaha Ruushka ayaa doonaya in si kafool kafool ah isku arkaan madaxweynaha Ukraine. Madaxweyne Volodymyr Zelensky ayaa sheegay inuu diyaar u yahay inuu la kulmo dhigiisa Vladimir Putin, balse uusan tegi doonin Belarus maadaama uu yahay wadankaasi wadan ka barbar dagaalamaya dalka Ruushka, ayuu yidhi. Waxa uu sheegay inuu rabo in isaga iyo Putin ay ku wada kulmaan meel kale oo aan ahayn Belarus. Arrintan ayaa timid xilli dagaalka Ruushka uu ku galay Ukraine uu socdo maalintii afraad. Mukhtaar Ismaaciil Cali, Horn Cable TV.